بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 25aad ee fahamka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka soo hadalnay casharadii u dambeeyey baycadii ama ballantii nebigu uu la galay calayhi salaatu wasalaam ree Ansaar ama ree Madiine oo Ows iyo Khasraj ah, taasoo laba ka koobneed: baycatu alcaqabati aluulaa oo ahayd tii koobaad iyo baycatulcaqaba athaaniya oo ahaa tii labeed. Labadaas beyco ree Ansaar markii ay nabiga la galeen calayhi salaatu wasalaam, waxay u laabteen Madiina, islaamkii ayay faafiyeen, waa ay bateen. Halkaas marka waxaa ka dhashay cabsi weyn oo soo waajahday nimankii Quraysh. Quraysh nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo keligiisa ama asxaabtiisu ay yar tahay ayay awoodi waayeen inay hor istaagaan oo xaqii uu waday ay joojiyaan. Laakiin mar haddii uu yeeshay ciidan bannaanka ah, qabiilo dhan oo awood leh oo dagaal yaqaana oo maaragtay dad in badan yahuud la soo dagaalamayay ah, haddii ay rumeeyeen Qurayshi waxay fahmeen in halkaas halisi ku imaan karto, waxayna bilaabeen sidii ay uga takhallusi lahaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa Maka jooga intii aysan qabsan. Markaas ayay waxay bilaabeen cadaadis fara badan oo ay saarayaan asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Madiine joogay, ee Maka joogay oo ree Makaad ahaa. Maxaa yeele waxay yidhahan hadday bannaanka u baxaan ee ay tagaan Madiina waa nagu soo xoogaysanayaan, inay inta nagu soo duulaanna qabsadaanna waxba uma jirto. Taas marka waxaa ka dhalatay asxaabtii inay dhibaato fara badan la kulmeen iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis uu Bukhaari warinayo ayaa markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ru'yo ku tusiyey inay asxaabta ay hijroodaan oo uu u fasaxo Madiine inay u hijroodaan oo halkaas walaalahoodaas muslimiinta awoodda leh ay u tagaan. Markaas ayuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aniga waxaa la itusiyey magaaladii aa u hijroo lahaydeen, waana magaalo oo geetimireedku ka baxo oo meel oo laba haar madow ah ama laba shiila madow ah u dhaxayso dhul dhagax ah bayna laabatayn. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa la itusiyey, marka halkaas u hijrooda. Asxaabtii marka Quraysh waxay isku dayeen inaysa bixin asxaabtii, laakiin asxaabtii waa ay baxeen ayagoo xabad xabad u siibanaya, ayagoo koox koox u baxaya, si qarsoodiya ayay u baxeen. Waxaana la yidhaahdaa qofkii ugu horeeyay oo hijrooday wuxuu ahaa asxaabigii la dhihi jiray Abu Salama oo nabiga calayhi salaatu wasalaam walaalka la ahaa xagga nuugmada, Aburadaaca nabiga calayhi salaatu wasalaam la ahaa oo ay nabiga isku naas nuugeen. Abu Salama haddii aan ka sheekayno qaabkii u hijrooday, wuxuu doonay inuu baxo maadaama dhib uu kala kulmay reerkiisii iyo faamiligiisii oo Ilaahay diintiisii lagu haysto. Markaas wuxuu qabay gabadhii la dhihi jiray Ummu Salama, kabacdina xaaska nabiga noqon doonta markii Abu Salama uu ka dhintay. Umu Salama oo uu qabo Abu Salama iyo caruur ay dhashay, saddexdoodaas ayaa doonay inay hijroodaan. Markaas ayay neefkii geelahaye wateen inta rarteen ayay socod bilaabeen. Markii ay dooneen inay safraan, nimankii Qurayshi waa ogaadeen, gaar ahaan qabiilkii oo ay ka soo jeeday Umu Salama ayaa Abu Salama qabsaday. Waxayna yidhaahaan, Abu Salamow, adigu waa ku kanoo Naftaadii waa nooga adkaatay, waxaana doonaysaa inaad safartid oo naga baxsatid, laakiin gabadheenna lama tegay siday yidhaaheen. Gabadhii ayay ku qabsadeen Umu Salama oo yidhaahdeen lama tegaysa gebi ahaanba, waa xaaskiisii. Xaaskiisii ayay halkaas uga reebteen, ayada iyo cunugeediiba. Abusalama waa laga reebtay, waxaana ka reebtay reerkii ayadoo ay ka soo jeeday. Markaas Abusalama wuxuu bilaabay inuu hijroodo oo Madiine aado si uu asagu u badbaado. Waxa hadda lala cararayaa waa diintii ee nafti ma ahan. Waa iska joogi kareen naf ahaan Maka, laakiin diintooda laga fidnaynaya. Umu Salama markii ay qoyskii iyadu ay ka soo jeeday ay reebteen oo gaalo ah, ayaa qoyskii Abusalama uu ka soo jeeday ayay iyaguna u yimaadeen oo reerkii ay Umu Salama ka soo jeeday, oo waxay yidhaaheen nasiya hadda cunugeenna, marka mar haddii aad kala harteen ninkii gabadhii, annagana nasiya caruurka, annagaa iska leh. Ayaguna cunugii ka qaateen, cunugii ayay halkaa ka qaateen. Markaas ayaa waxaa la kala geeyey Umu Salama iyo ninkeedii Abusalamaha iyo caruurkeedii. Umu Salama marka hal sano ayay maalin kasta banaanka Mako inta u baxda ay oyneysay. Hal sano ayay maalin kasta, maadaama ninkeedii iyo cunugeediiba laga reebay oo la kala faniiniyey, ayay maalin kasta banaankaas Maka inta tagtay oynaysa. Maalinkii dambe ayaa nin ayagii ka mid ah uu beer jilcay, markaasuu wuxuu yidhi: war miskiintan maad u naxdaanoo iska daysaan, ninkeedii ha aadee iyo caruurkeedii ha heshee. Hadda markaas waxay la oynaysaa kaliya ma aha nin jecli, ee waxa weeye waa diintii Ilaahay waxa lagu haystaa, waa diinteediia laga fasahaadinaya oo gabar muuminadoo gaala gacanta ku dhigtay ayay noqotay. Umu Salama markaas waxay u fasaxeen inay tagto ninkeedii ay aado ayaa reerkeeda u fasaxay. Kabacdina reerkii kale cunugii ka soo ceshatay, waxay bilowday inay safarto oo ay hijrooto, Ilaahay dartiisa ay u haajirto, Maka ka tagto, Madiine aado. Markii Umu Salama ay hijrootay, ayadoo keligeeda oo cunug wadata ayay safar gashay. Meel 500 oo kilomitir u jirta ayayna u haajiraysaa, maxaa yeele diinteedii la baxsanaysaa, haddii kalena diinteeda laga fasahaadinaya. Safarkaas markii ay gashay ayaa waxaa ka hor yimid ninkii la dhihi jiray Cuthmaan binu Talxa binu Abi Talxa. Ninkaasi markii uu ka hor yimid oo weliba islaami doono waqtigii dambe oo fatxu Maka, ayaa wuxuu yidhi: xaggee u socotaa? Waxay tiri: waxaan u socdaa Maka oo ninkaygiina uu jiro, halkaas ayaan u haajiraya. Cuthmaan binu Talxa radia allaahu canhu kabacdi asxaabiyuu noqday. Wuxuu yidhi: lagaama tegi karoo kaliga adigoo qof dumara ah oo cunug wata, safarkaas dheer oo Madiine loo haajirayo laguguma sii day karo, oo damiir bini aadannimo ayaa galay. Markaas ayuu gabadhii waday oo ratigeedii ku waday. Markii uu waday safar dheer ayuu la galay oo Maka ilaa Madiine meel dhexay uga hor tagtae, Madiine asagoo usii wada. Marka wuxuu sameynaya ninkaas nin akhlaaq badan uu ahaa. Waxaan ka fahmi doonaa dadkii hore akhlaaqdoodii iyo dhaqan wanaagoodii isagoon muslim ahayn waqtigaas. Markii uu sii waday gabadhii, markii la gaaro meel cabaar fur ah oo ay daalaan oo ay degayaan, wuxuu sameynayay ratiga ayuu u fariisinayay. Markii ratiga uu u fariisiyana waa uu ka fogaanayo, meel fog ayuu tegayey, maxaa yeelay qof dumara ayaa ratigii ka degaysa, si uusan cawradeeda iyo haddii ay bannaanaato uusan u arkin. Markii ratiga ay ka degto meel fadhiisata kabacdi ayuu imaanayay, markaasuu ratiga inta kaxeeyo meel kusoo xirayay. Hadhow markii ay doonaan inay guuraanna, isaguna markaas uu ratiga meel ku xiro, meel ka fogu inta tagu iska seexanaya. Waqtigii ay safarka u laabanayeen oo soconayeen ayuu u imaanayaa, ratigii usoo rarayaa, waa u fariisinayaa. Markuu u fariisiye ratiga oo ay rabto inay korto, waa uu ka fogaanayaa si uusan u arkin haddii cawradeeda iyo meel ay ka banaanaadaan. Sidaas ayuu ilaa Madiine ku geeyey. Markuu Quba usii dhow yahay, meesha Nabigu Masjidu Quba ka dhisi doono, ayuu wuxuu yidhi: wataas meesha leeraa Qubo, ninkaagii halkaas ayuu joogaa, u tagu yidhi, calaa barakatillaahi ugu tag. Halkaas ayay Umu Salama ugu tagtay Ninkeedii Abu Salama. Umu Salama markay qisadaas markii ay ka sheekaysay waxay tidhi, anigu ma garanaya dhibaato ka daran midii qabsatay Abu Salama qoyskiisii oo asaga iyo xaaskiisii iyo cunugiisii la kala faniiniyey. Dhanka kalena waxay tidhi, ma aanan arag nin ka wanaagsan Cuthmaan binu Dalxa, akhlaaqda iyo dhaqan wanaagga uu gabadhaas muslimadahoo haajiraysay uu kula dhaqmay asagoon weli soo islaamin. Marka meeshaas waxaa ka fahmi kartaa akhlaaq wanaagga dadkii hore ay lahaayeen. Ninkaasi gabadhaas markay ratigii koraysa ama ay ka degayso meel ka fog uu tegayay si uusa cawradeeda u arkin. Bal maantay haddaan fiirino dhaqanka ummadda islaamku ay ku sugan tahay, gaar ahaan haddaan bulshadeenna Soomaaliyeed usoo laabanno, nin weyn ayaa gabar la soo istaagaya, markaasuu meel saas u dul boodboodaya oo jirkeedii taabanaya oo ama ha heesa ama ha cayaaro. Akhlaaqdii rasuulka tii islaamka kama mid ahan inuu gabar iyo nin ay isku dhegdhegaan meel weliba public ah oo xumaan halkaas ay kula jahraan kama mid ahan. Intaas waxaa ka sii daranba oo maanta baraha Facebooka iyo lagu faafinayaa meelaha internetka dad oo raadinaya xumaantii dadka muslimiinta. Mathalan gabar ayay soo qaadanayaan muuqaalkeed, ama ha habeeyeen ama ha ku dhejiyeen, markaasuu iyadoo qaawan uu banaanka soo dhigaya. Waxaa ogaataa nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam inuu yiri, qofkii qof muslima ceebtiisa astura, Ilaahay ayaa maalinka qiyaamo ceebtiisa astura. Dhanka kale, haddii aad qof muslima ceebtiisa raadisid ama cawradiisa aad banaanka soo dhigtid, maalinka qiyaamo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka qiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala ceebtaada banaanka keenaya. Awood ma u leedahay inaad maalinka qiyaamo aada ceebtaada qarsatid haddii Ilaahay banaanka keeno? Xadiis ayaa nabigu ku yiri, war dadka afka kaliya iimaanka ka rumeeyayow, dadka afka kaliya iimaanka ka yeeshayow, ummadayda cawradeeda iyo ceebaheeda ha raacraacinina. Marka qofkii raba in uu Ilaahay ceebtiisa banaanka keena maalinka qiyaamo, dadka ceebahooda ha raadraadiyo. Qofkii raba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebtiisa asturana, ummadda muslimiinta ceebtooda ha asturo. Intaas kadib waxaa ka mid ahaa dadkii haajiray oo xabad xabadka u baxayey asxaabigii la dhihi jiray Suhayb binu Sinaan Arruumi. Asxaabigaasi asagu Quraysh ma ahayn, Ruum ayuu ka soo jeeday, laakiin hadda walaalaha muslimiinta ahi waa walaalo, inama almu'minuuna ikhwa. Nabiguu rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, asxaabi ayuu noqday, Madiine ayuu ka shaqaysan jiray, lacag badan ayuu aruursaday. Suhayb wuxuu doonay inuu haajiro, inuu haajiro ayuu doonay oo diintiisa uu la baxsado oo Madiine u haajiro. Markii uu doonay inuu haajirana, nimankii reer Madiina, nimankii reer Maka, gaaladii Maka ayaa ku dhegay oo yidhi, dhexdeennaad qani inta ku noqotay oo ku hodantay ayaad baxaysaa. Waa ay ku dhegeen. Markaas ayuu wuxuu yidhi, war haddii dhexdiina aan hodan ku noqday, sidee u aragtaanuu yidhi, haddaanba xoolaha aan hayo dhanba idin siiya, miska kaydaynaysaan aan ka tage sira? Nacam. Markaasuu weliba markaas Maka wuu ka baxay, inta la soo laabtay oo yimidoo lacagtii, awaaqidii iyo dahabkii wixii uu samaysto o dhan u aruuriyuu siiyey, iska kay dhaafu yiri, waana ka teg. Markuu uu Maka tegey, markuu Maka inta ka tegay Madiine tegey, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoon waxba u sheegin ayuu wuxuu ku yidhi, rabixa albaycu yaa Suhayb, rabixa albaycu yaa Suhayb, rabixa albaycu yaa Suhayb. Nabigu saddex jeer wuxuu ku yidhi, baacii aada gashay waa faa'iido ayuu dhaliyey, miro ayuu dhaliyey, oo hadda naftaadii iyo diinkaagii aad ku furato hantidaadii, baacaas waa ku faa'iido oo ajarkiisii iyo bedelkiisii iyo khayrkiisii iyo wanaaggiisii ilaa agtiisuu ku yaallaa. Beec lagu khasaaray ma ahan, beec oo khasaaro dhalinaya ma ahan. Markaasuu yidhi rasuulka Ilaahay, qofna uma sheegine, Jibriila kuu sheegayuu yidhi in saas aan sameeyey. Waxaa ka mid ahaa asxaabta markaas hijrooday rag badan oo asxaabtii ka mid a ayaa qayb qayb u hijroodeen. Aduu calaayi kulli xaal asxaabtii dhammaantood waa hijroodeen, kulligoodna si qarsoodiya ayay u hijroodeen markii laga reebo Sayid Cumar binu Khadaab radia allahu canhu, khaliifkii labaad ee rasuulka.
Asagu si qarsoon uma hijroon. Markii uu hijroonayo Cumar binu Khadaab radia allahu canhu, Kacbada ayuu inta tegey oo laba ragcoo sunnaa tukaday oo 7 jeer dawaafay oo qalabkiisii, seeftiisii iyo qaansadiisii iyo asagoo ku gaashaaman oo ku hubaysan ayuu wuxuu wada dul istaagay madaxdii Quraysh oo meeshaas ku shiraya. Markaasuu shaahatil wujuuh, ya wejiyaashan ayaa xumaaday, wejiyaashaana Ilaahay cadaabayaa, uu hadallo ad adag ku yiri. Wuxuuna ku yidhi: man araada an yuthkil ummah aw yu'tim waladah aw yurmil zawjatah falyalxaqnii khalfa hada alwaadi. Wuxuu yidhi qofkii raba adinka Quraysh, ninkii raba hooyadiis inuu gablamiyo oo hooyadiis gablan ka dhigo, macnaha intaan dilo asaga inay hooyadiis gablanto ninkii raba, ama cunugiisu inuu agoontoomo rabo oo cunugiisa agoon ka dhigaya oo intaan asaga dilo cunugiisu agoon inuu noqdo doonaya, ama islaantiisa garoob ama carmali ka dhigayo markaan asaga dilo raba naagtiisa inay garoob noqoto, waadigaas ha iiga daba yimaadu yiri, haddaad rag tihiin car iga daba imaadu yiri. Sayid Cumar bin Khadaab radia allahu canhu markaas ayuu dhaqaajiyey, markaas ayuu dhaqaajiyey oo asagu isma qarin. Asxaabta kale o dhan si qarsoodiya ayay u baxeen, asagu laakiin isma qarin. Markaas asagu uu tegey, laba nin ayay ballameen oo kale, Hishaam iyo Cayaash binu Rabiica. Hishaam waa uu ka soo daahay, laakiin asaga iyo Cayaash ayaa tegey. Cayaashna wuxuu ku aabba ahaa Abujahal. Marka Abujahal iyo Alxaarith oo asna la dhashay Cayaash ayaa waxay tageen. Cumar waa hijrooday iyo Cayaash waa israaceen, Madiinay tageen. Markay Madiine tageen ayaa waxaa ka daba tagay Abujahal iyo Xaarith oo walaalkiisa. Markay ka daba tageen ayaa waxay ku yidhaahdeen: Cayaashow, hooyadaa waa tabcaan, hooyadaa waxay tidhi madaxayga shanla ma gelinayo, qoraxna kama harsanayo ilaa Cayaash aan arko, ilaa Cayaash aan arko, ee hooyadaa u nax. Markaas ayaa naxdin soo gashuu yidhi: Allailaha, hooyaday waa inaan u laabtaa iyo Maka, ilaa nimankan Abujahal iyo danay leeyihin. Cumaraa yidhi: Cayaashow, ha laaban, dadkan dad diintaada kasoo horjeeda weye iyo islaamnimadkaagee, ha u laaban, hooyadaana islaam maahan, ha ku laaban. Maxaa yeele wuxuu yidhi haddii hooyadaa ay injiri dhibto oo madaxooda dhibaata ka hayso way shallaysanaysaa, haddii qoraxdu gubtana way harsanaysaa, ha laaban yiri, diintaada ha fasaadin. Ma yiri hooyada inaa ubaar noqdo wey. Waa uu soo raacay, ayagii soo raacay. Markii uu soo raacay ayaa Cumar wuxuu soo siiyey haltiisa oo xoog u dheeraysay. Markaasuu wuxuu yidhi: Abujahal iyo Xaarith walaalka haba walaalaha haba ahaadeen, laakiin niman gaalahoo diinkaaga u danle weeye, hashaydaanina hal dheeraysa weye, qaado, haddii ay lacalla kusoo ataagaan oo kusoo weeraraan intaa waddada kusii jirtid hashan ku baxso. Cumar hashi ayuu siiyey Cayaash. Waa uu soo tagay. Meel dhexa markay sii marayaan ayaa Abujahal wuxuu yidhi: Alla walaalo, waan daalay, hashayda waan ku daalay, neefkii geelaha oo markaas saaraa waa ku daalay ayuu yidhi, ee ii bedel. Cayaash kuma baraarugin, waa uu u bedelay, waa walaalkiisa ku hooyo ah, Abujahal ku hooyay. Marka markuu u bedelo dhulka uu ka degay oo uu dhulkii tegey ayay ku soo boodeen labadoodii, markaasay xerxereen. Asagoo xerxeranna waa kaxaysteen, Maka ayay geeyeen. Maka markii ay geeyeen ree Maka waxay ku yidhaahdeen: annagu safiiheennii iyo kii dabaalkaa naga baxsaday sidaas ayaan u galnaye, adinkuna dabaaladiina sidaas u gala, dabaaladiina iyo safihiyadiina sidaas u gala ayay ku yidhaahdeen. Marka calaa iyo kulli xaal asxaabtii rasuulka dhammaantood waa hijroodeen markii laga reebo Sayid Abubakar Asidiiq, nabiga calayhi salaatu wasalaam, Sayid Cali bin Abi Taalib iyo Suhayb oo gadaal ka hijroo doona, iyo Zayd binu Xaaritha iyo dad kaleo masaakiin oo mustadcafiina, maana intii kale waa ay hijroodeen. Hijradaas markii ay hijroodeen, Sayid Abubakar Asidiiq radia allahu canhu wuxuu doonay laftigiisu inuu hijroodo. Waaba uu galaba, hijro ayuu galay Sayid Abubakar. Xadiis Bukhaariya sida uu warinayo, Abubakar Maka ayuu ka baxay, waa uu tegey. Markii uu tegey meel la yidhaahdo Barkulkhimaad, markii meesha la yidhaahdo Barkulkhamaad markuu sii marayo, ayuu wuxuu la kulmay nin oo oday ahaa, oday qabiileed ahaa oo la dhihi jiray Ibnu Daqna ayuu la kulmay. Markii uu la kulmay Abubakar isagoo diintiisii la cararaya, ayaa Ibnu Daqina wuxuu ku yidhi: "Abubakar, xaggee u socotaa?" Markaasuu yidhi: "Akhrajanii qowmi, tolkayga ayaa isoo saaray oo gurigaygii iyo hantidaydii ayaa la iga soo saaray iyo caruurtaydii, diintaydaana la cararaya." Markaasuu Ibnu Daqana wuxuu yidhi ninkii: "Ina mithlak laa yakhruj walaa yukhraj. Abubakarow, adigoo kale ma baxo, gurigiisa kama cararo, lamana bixiyuu yidhi. Adigoo kale xaquma lihid in lagaa ceyriyo waddankaagii. Maxaa yeeley, wuxuu yidhi, inaka latasilu raxim wa taqri dayf wa taksibu lmacduum. Waa uu tiri, wuxuu yidhi, adigu qaraabada xiriirisaa, qofka aan waxba haysanaad caawisaa, martida ayaa soortaa, wanaaggaas iyo wanaaggaas iyo wanaaggaasaa leedahay. Nin sidaasoo kaleana ma mudna in laga saaro oo gurigiisii laga cayriyo. Suurtagal ma ahan ninkaasoo kale in la cayriyaa. Ee wuxuu yidhi: "Soo laabo, u soo laabo magaaladaadii, magaaladaadii u soo laabo, anigaa ku damaanad qaadaya, aniga ayaa ammaanku siinaya, aniga ammaankayga ku joogaysaa." Ibnu Daqina waa uu soo raacay Sayid Abubakar Sidiiq radia allahu canhu ayuu soo raacay. Maka ayuu la yimid, nin madaxana u ahaa, oday qabiilkiisa u madax ahaa. Markaasuu yihi: "Qurayshay, ina mithla Abi Bakrin laa yukhraj walaa yakhruj. Abubakar oo kale lama saaro, magaaladiisa lagama saaro, asaguna kama cararo gurigiisa. Maxaa yeele, wuxuu yihi, inahu yasilu raxim wayaksubu almacduum wayaqri dayf wayuciinu calaa nawaa'ib alxaq." Wuxuu yihi qaraabaduu xiriiriyaa, wuxuu qofka aan waxba haysan ayuu u kaalmeeyaa, martiduu sooraa, wixii oo xaqa markaas wuu garab istaagaa. Ninkan oo kale lama bixiyuu yiri. Aniga jiwaarkayga iyo magangalyadayda ayuu ku joogaya hu yiri, anigaa damaanad qaadaya, ha jooga Maka ninkaas. Quraysh waxay yidhahaan shardiguu ku joogi karaa, waa ogolna inuu joogo, laakiin bishard. Muxuu yihi shardigaas? Waxay yidhahdeen Abubakar ha joogo magaalada, laakiin waxaa shardiya in uusan waxa uu akrinaya gurigiisa Ilaahay ku caabudo, laakiin kor yuusa inta u akriya annaga dumarkeena iyo marasteena naga fidnay. Ibnu Dakinana sidii ayuu Abubakar shardigaas ula galay. Abubakarna waa aqbalay gurigiisa inuu iskaga cibaadeysto. Abubakar gurigiisii ayuu bilaabay inuu Ilaahay ku caabudo. Gurigiisii ayuu Ilaahay ku caabudi jiray. Markuu gurigiisii Ilaahay ku caabudayey, markii dambe gurigiisii banaankiisii uu masjid ka dhistay, masjid ayuu ka dhistay. Sayid Abubakar Sidiiq radia allahu canhu waana qalbi jilicsanaa. Markuu qur-aanka akrinayo inta ku saamoobo ayuu ooyi jiray. Markaasuu kor u akrinayo, qur-aankii ku macaansanaya, oo salaadii markuu tukanayo ku macaansanaya oo oynaya. Meeshaas masjidkii markuu ka dhisa Abubakar ayuu kor u akrinaya oo oynaya. Markaas ayaa Quraysh dumarkoodii o dhan iskugu soo aruureen. Waxaan macaan codkan quruxda badan, diinkan Ilaahay aayadihiisii, wax oo hadalkii iyo sheekadii iyo gabaygii ka duwan, waa iskugu soo aruureen dumarkoodii. Markaas ayaa ay bilaabeen Quraysh khayla dhaan oo yidhahdeen: "Abubakar yufsid dharaariyana, annaga marasteenu fasahaadinaya." Ibnu Dakina ayay u direen fariin, si degdega ku imow yidhaahdeen, si degdeg ah ku imow, naga soo gaar. Ibnu Dakina waa yimid. Waxay yidhahdeen: "Dhegeyso, laba maada mid. Abubakar waxay ahayd gurigiisa inuu ku cibaadeysto, kor uusan waxba u qaadin, si uusan dumarkeenna iyo caruurteenna nooga fasahaadin. Haddana kor ayuu ula jahr, kor ayuu ula jahr, dumarkeena iyo caruurteena iyo dadkeena ku fasahaadi rabaan. Laba maadameed, Abubakar Hoos ha u akhrista wixiisa, hoos ha u akhrista wixiisa, ama ha kuu celiyo ammaankii aad siiday iyo magangelyadii. Annagu ma burinayna ballantaad gashay, hadda ha kuu celiyo, markaas annagii isaga iskaa kaana dhexbax. Ibnu Daqina waa orday, Sayid Abubakar Sidiiq u tagay radia allahu canhu. Wuxuu yidhi: Sayid Abubakarow, Abubakarow, niyo waa lagaa soo cawday, aniguna ammaanka waxaan kugu siiyey waxay ahayd Quraysh lama dagaalami karo, inaad adiguna hoos hawshaada u wadatid oo dadkaas reerahooda iyo carruurtooda aadan wax gaarsiin, anigana aan saa kugu nabadgeliyo. Marka laba maado, hoos u akri waxaad samaynaysid ama ii celi jawaarkaygii iyo magangelyadayda. Sayid Abubakar wuxuu yihi radia allahu canhu: waa kuu celiyuu yihi, adiga ammaankaad isiiday iyo magangelyadaada aan laftooda ma rabo inaan buriyo, waa kuu celiyey. Ya waxaana ku qancay oo ku kalsoonahay uu yidhi Ilaahay iyo rasuulkiisa magangelyadooda, taad waa kuu celiy, iska qaado. Maanta kabacdi haddii la isoo weeraro, cidna ballankaaga ma burinayso. Ya adiga ballankaaga cidna ma burinayso, tan Ilaahay iyo tan rasuulkiisa ayaan ku kalsoona. Marka adigu cadaadis badan ayaa Sayid Abubakar la saaray radia allahu canhu. Waa uu doono mar kale inuu hijroodo. Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Abubakarow, ha hijroon, sug, aniga in hijro la ii fasaxo ayaa dhici kartee, aniga in la ii fasaxo hijrada nebiga ee hijradaydii ayaa dhici kartee, sug, ayuu yidhi. Markaas ayuu Abubakar yiri: marba haddii adiga hijro in lagu fasaxo aada dhowraysid, waa sugayaa, hu yiri Allaylah, maxaa yeele qof kaa khayr badan oon la hijroo lahaa oo aan raaci lahaa ma jirtuu yiri, qof kaa khayr badan oo aan raaci lahaa ma jirto. Marka casharka waa ti u ahaa fahamka siirada nabiga, waxyaalaha aan ka fahanay. Kow, asxaabtii rasuulku waa ay hijroodeen waddankoodii, hantidoodii, caruurtoodii, xaasaskooda ayay ka hijroodeen. Maxay la hijroodeen? Diintoodii. Marka fahamka meeshaas laga qaadanaya waxa weeye, midda ugu horeysa ee qofka muuminka ahi inuu ilaaliyo ay tahay waa diinta. Meel allaala meeshii diintaada lagu fasahaadinayo, meel allaala meeshii aadan ku muujisan karin cibaadadaada, inaad ka haajirtid aa waajib ah. Meel allaala meeshii diintaada lagu fasahaadinayo inaad ka haajirtid waajib wey. Ya maxaa yeeley awlawiyada koowaad waxaa lihi waa diinta. Diinta way awlawiyada koowaad. Midda labaad oo aan ka fahmayno baaqiyeelidii iyo joojintii nebigu uu joojiyey Sayid Abubakar Sidiiq oo uu yihi: joog, aniga ayaa hijro la ii fasixi doonaa, waxay tusinaysaa jacaylkii nebigu uu u qabay. Waa xadiis Bukhaari. Hadda nabiga celinta uu Sayid Abubakar celiyey, jacaylkii nebigu uu Abubakar u qabay iyo sida Abubakar uu agtiisa ugu weynaa ayay tusinaysaa. Jooguu yiri marka, anigaad ila haajiri doonta. Asxaabta kale o dhan nabigu waa fasax alayhi salaatu wasalaam, laakiin Abubakar oo aniga ayaad ila haajiri doontaa. Marka warka shiicada iyo oo ay Sayid Abubakar lacnadayaan ama ay wax ka sheegayaan meesha inuusan ku jirin ayaa fahmaysaa. Abubakar Ilaahay iyo rasuulkiisii ayaa doortay. Qof allaala qofkii noqdaa naca Abubakarna Nebi Maxamed ma jecla caleyhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed ma jecla. Marka sida nebigu uu Abubakar dadka uga jecla ayay tusinaysaa waxa uu u yiri: joog adigu, anaa ila haajiraysaa. Qodobka saddexaad oo fahamka siirada aan ka qaadanaynaa, Sayid Cumar bin Khadaab radia allahu canhu ma qarsan hijradiisa. Asxaabta kale o dhan waa dhuunteen, laakiin Sayid Cumar waa muujistay hijradiisa. Waxaa noo imaan doona nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu hijroonayay inuu isqariyo, si qarsoodi u dhuuntay, si qarsoodi ah inuu u dhuuntay. Marka Sayid Cumar ma nabigu ka geesisan yahay? Sababtaa asaguna isagoo muuqda u tegay oo u hijrooday, nabiguna isagoo ka dhuumanaya Quraysh uu u hijrooday. Taas waxa weeye jawaabteedu waa iska caddahay. Sayid Cumar iyo asxaabta kale ficilkoodu wuxuu ahaa ficil ayaga ku gaar ah oo naftooda, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam ummaddii waxbuu u jidaynayay, diin ayuu u jidaynayay. Waa inuu baraa marka maado kasta iyo si kasta oo ay u dhowrsan karaan. Qofku inuu halis isgeliyo oo uu yidhaahdo anigu sidaana u haajiraya looma aan samaynaya, macnaha meesha uusa awood ku lahayn inuu banaanka isu soo dhiga lama ogola.
Waxa weye alxiita walxadar, digtooni inuu qaato ayaa nabiguna baraya calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddii nabigu isagoo muuqda uu haajiri lahaa, nabigu oga Ilaahay baa ilaalinaya, Ilaahay baa ballan u qaaday. Isagoo muuqda hadduu haajiri lahaa nebigu, ummadda dhanaa isdhihi laheed ayagoo halis ku jira, waa inaad wax kasta aad adinkoo saasa samaysaan, markaasaa la halaagsami lahaa. Annagu ilaa kalsoonidii nebigoo kalena ma lihin, ilaaliskii nabiga Ilaahay uu nabiga ilaalinaya oo kalena ma haysano. Marka intaas ayaan casharkeena ku soo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.